Runtii sharaf weyn iyo karaamo ayay noo tahay maanta inaanu idinla joogno Jigjiga oo ah dalkaygii labaad iyo magaaladaydii labaad, inagoo ka wada shaqaynayna danaha labada dal ee walaalaha ah, khaasatan ilaalinta duurjoogta iyo la dagaalanka sharci darrada, maxay tahay, lagu hayo duurjoogta, khaasatan jiitaha. Runtii waxa weeyaan shaqo aad iyo aad u ballaaran. Shirkana waa shirkii labaad ee Jigjiga ka dhaca. Waxaan rajeynaynaa shirka saddexaad inuu Hargeysa ka dhici doono, insha Allahu tacaala. Aadna waa mahadsantihiin. Waxayna dhexaysaa xidhiidh dhaqan dhaqaale iyo walaaltinimo, taa ciddalo way og tahay. Waxaa kaloo runtii naga dhexaysa xuduud aad iyo aad u dheer oo u baahan in labada dal ay aad iyo aad uga wada shaqeeyaan ilaalinta duurjoogta, oo runtii culays badani ka jiro. Taana waxaan filayaa horena waa uga wada hadalnay wasiirka, waxaana rajeynayaa wada shaqayn intan ka dhow inaan yeelno, insha Allahu tacaala.